Taqaanaa un Jibriil Abokorka adigu naayaa?
Jibriil Abokor xataa ma garanayo walayga tahay.
Maya, maka Jibriil deerayahanka Jibriil Abokorka baa taqaanaa.
Anaa TikToka ka bartay. Anaa TikToka ka bartay, way jiraan, sug.
Na anigu deerayahan waxa kuwa hawdka ay isku laayaan reerkan baanu nahay ee reer hawdka.
Adu hay ma Ciise Muse deeriyahanaa tahay?
Deerayahan baan ahay, deerayahan Cabdullah kasii ahay, Caafi baan kasii ahay wakaa.
Maasha Allah, ayo walaalo, waxaa maleeyaa in las barto baa wanaagsan, muhiimku sani sirtu.
Maya, maya, waa walaal, deerayahanku dee wadama Jibriil Abokorka mina wuu jiraa, dee kan Ciise Musuna wuu jiraa.
Anu
Maya, labaduba way jiraan dee, anaa idin garanayo.
Baan garanayaa, haa, anu kujiraa bukar baan garanaya baa laakiin deeriyahanka kale.
Ee waxay garanaysaa.
May maqlaysaa? Maasha Allah, may maqli?
Anu waxa noqda waan afturanayaa ee kusii socda haddana inaga aamusan Jawaab waayo.
Maasha Allah, ma Waaye. Maasha Allah, ma waxaa tahay reer sheikh baa tahay markaa? Reerkaas ma sheikh buu degaa?
Anigu reer Shiikh baan ahaa.
Ah, waaye, waa jiraa.
Reer Shiikh baan ahay.
Waa jiraa, waa jiraa. May tolku inay isbartaan ceeb maaha.
Carruurtaadana ma Subeer walunba?
Ya.
Carruurtaadana ma Subeer walunba?
Maasha Allah, su-aashaa ka jawaab.
Naa dadkay qabaan iyo waxay dhaleen inaga ilaaliya, wayna yaa isrogayaan.
Na annaga namana qabaan, namana dhaline, waa iska dhal baanu nahay.
Adi Innagoo dhan baa isku sheegayna.
Ah, sax sax, maasha Allah.
May keligaa maaha, maasha Allah.
Aa mee isku dhal iska dhal baanu nahay. Aniga reer baa lay dhalay oo Ciise Musu bay dhalay haddana mar labaadka.
Maasha Allah.
May, waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa, war annaga iyagan waxa weeye Dhulbahantaa waanu iska ilaalinaa kuwa xitaa habar jecladu ay dhashay ama ay qabaan.
War Dhulbahanta ilaan dhibaataaba jirtaba walaala, waxan waaba dhibaatabe. Waxaana ilaan ku jiri jirteen inaadan ilaayo.
Dhalmada waxaa ka daran qabitaanka iska ilaaliya. Hooyada waxaa ka daran ninka qaba, dumarku raggay aaminaanay naga ilaaliya. Adiga maaha de, maasha Allah.
Madhabtiga waxaa ka sii daran dadka isqaba maogtiin horta.
Asalba ragga Oo inaga ilaaliya ka.
Haa. Weligaa qof uu qabiil qabaha aaminin, waayo dheh habeenkii bay fatahaysaa beegasto.
Annagoo iska ilaalin jirnay.
Anigu Aniga ciyaalkayguna waa Dhulbahantoo waa naleeyax.
Orba ha huwanta huwanta nooga wargeynaysa huwanta nooga wargeynaysa.
Markaa shaqaba kuma lihi anigu meesha. Ya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxa weeyaan soo dhowow, soo dhowow, waxa weeyaan dumaash, soo dhowow.
Abaan duulaan ka yar dhexgale.
Ku soco.
Ee anagu diyaar baan nahay, anigay kula hadlaa imikadan qorigay waa sifeystay, waa diyaar.
Ma Sacad Muuse mise waa Ciise Muuse? Saafi saafi weeye.
Waad maqlaysaa?
Sacad Muuse.
Masuligow.
Aynu dhegeysano wiilka, aynu dhegeysano wiilka.
Ahna baan
Anigu imikaan ila hadlayo, aniga tiimkayga diyaar baan, ani qorigay waa kaas, waan sifeystay, waa diyaar, jidkan qaadayaa. Soo duceeya, soo duceeya, waan dhaqaaqay, soo duceeya, waan dhaqaaqnay.
Waxaad samaysaa afhayeenka, waxaad samaysaa intaad weysaysataan laba ragcadood tukada, Ilaahay barya, sida xaqa ah Ilaahay haydi garsiiyo.
Mayaad waxaad akhrisataana ducadan: bismillaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay ilaa ma wani soo ilaalina insha Allah.
Ilaahay kala saarta.
Insha Allah, bal waa inayo dee hadduu Ilaah nabadgeeyo waan soo wada hadli doonaa.
Afhayeenka waxaad samaysaay oo kale.
Wallaahi it's sad. Nayaa ay cunsuri tuuray de.
Wuu dhacaan malaynayaa, wuu soo noqon doonaa.
Ma la maqlayaa?
Haa, ku soco.
Waad degaysaa, waad degaysaa. Afhayeenka Muniya iyo Saafi iyo waxa weeye Fatxiye Cali iyo waxa weeye waad falow garaynaysaa, lambarkaagaad u diraysaa, xaggaa koolkana kusoo wada hadla, waxa weeye mujaahidkana wada waca.
Muniya laba habeen kahor nambarkii u diray.
Waan ku soo wacaynaa inaadeer, waan ku soo wacaynaa.
Waay.
Waaye, waaye. Haye, waaye mujaahid, aad baan kuu salaamaynaa.
Masajada dhinaca kale maba eegaan ugiyo balaa eego.
Sidoo kale waxa weeye hadduu imaqli lahaa waxaan dhihi lahaa, ma garanaysaa, dhulkii ma kala garanaysaan baa laga yaabaa, waxa weeyaan malaa iyagii af
Maxaa Sheeg sheeg bal waxaa.
Inaad iyagii afka uga gashaan baa laga yaabaa. Meeshu waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa saxaraha aad ogtihiin. Muddo badanna meesha maydan joogin baa laga yaabaa.
Waa meel cabsi oo saban hariiraa balaaya.
Ha Marka marka
Annaga galbeedka moogta ma lumaysida, meel walba magaalo yarba u dhow, meel walba wax yarba u dhow, ma lumaysid.
Marka waxa weeye, ma garanaysaa, saxara lug lagagama baxo, waa saxaraha Libiya oo kale meeshu. Waxa weeye inta baabuurta shidaalka laydinku shubayo inaad naga hor sugtaan oo ilaa caawa ilaa berri ah ayaan jeclaan lahaa, waayo dee meeshii, ma garanaysaa, 10 kilomitir iyo 20 kilomitir maaha, waa intaasoo boqoloo kilomitir. Waxa weeye haddaad xitaa caawa baxdaan waxa weeye gaari
Hadda imika matala dhaqaajinayaanba miyaad ma baabuurtooda may ka tegayaan?
Ka soo qabta horta.
Ay ka Dee saana
May, may.
Waxa weeyaan
baabuurta uga teginoo iska wada dhiibaan may xagga.
May, hadday lug tahay annaga xagga iyagaa u
Afhayeenka soo celiya waryaa, afhayeenka kaale balaa bixina inaad ero.
Qofkan aynu tuuraynaa, walaal naga raalli ahaan, waan kusoo celin doonaa insha Allah. Afhayeenka soo noqo.
Haadha afhayeenka kuma jirin, maxaa dhacay?
Haddii ay lug tahay
Muga baxay miyaa?
Haddii ay lug tahay xagga iyagaa u dhow, hawshaana caawaanu gelaynaa, haddaanu gelaynaa, waa haddii ay go'aanka caawa ay qaateen, isla markaana shidaalka iyo qarashka ay ku bixi doonaan waxa weeye halkaasaa loogu diri doonaa.
Dhulbaanti aqsanoo meel fafadhiya ah idoor.
Laakiin had Maaha, maaha.
Waaryaay, haddaba meesha waa maxay balaaya afka ka doonatee werigu Muuse degaya inay soo baxaan meed soo raacaan.
Dhegeyso. Muniya ay dhegeyso. Muniya ay dhegeyso.
Ah.
Horta idinku dumar baa tihiin. Annagu rag baan Iisug.
Mayana waxaa la islahaa mataqaanaa.
Iisug wax yar walaal.
Waxaa la islahaa muniya. Haye.
Horta idinku dumar baa tihiin, annagu rag markaanu nahay wax la yidhaahdo xeerka raggaa baanu naqaanaa. Hadda anigu waxa weeye deegaan Subeer Awala haddaan joogo oo aan Subeer Awal xabadda ku ridayo oo aan waxa weeye, ma garanaysaa, bil ka dagaalamayo oo bil kadib aan damco inaan deegaankaygii aan aado, waddo aan marana aan waayo.
Haa, raggu xeerkooda leh.
Haddii aan Haa, haddii aan intaan qoriga kor u taago, ma garanaysaa, ciidankiio halkaa waxa weeye jooga labada gamcood kor u taago, qorigana kor aan u taago, way ii imaanayaan, way waraysanayaan, ma garanaysaa. Hadda waa iyadan xitaa warbixin aysan iga sii horeyn, sida wiilkii dee Ciise Muuse Maxamed Ciise waxa weeye noo yimi isagoo qorigiisii wata, ma garatay, ee laga hortagay lasoo dhaweeyey. Waxa weeyaan isla markaana, ma garanaysaa, ninka ragga markuu qoriga kor u taago waxa weeye waxaa la arkaa inuu nabad u socdo, uusan dagaal u socon. Markaasoo kale ninka lamana jir dilo, lamana dilo, waxa weeye waa la fadhiisiyaa, waa la soo kaxeeyaa, bal noo warran baa la yidhaahdaa. Isla markaana go'aankuu qaatay ayuu u sheegaa iyo inuu waxa weeye nabad u socdo, isla markaana uu doonayo in isaga naftiisa la badbaadiyaba oo cadowgu kasoo dhex baxay deegaankiisi iyo dalkiisiina, macnaha sidii loo geyn lahaa in, ma garanaysaa, lagala shaqeeyo. 9 bilood Gooja Cadde oo madaafiicdu ay nagu dhacayso ayaa waxa weeye kuwa, ma garanaysaa, Yusra Hartee, ma garanaysaa, ay noo imaanayeen oo aan waxa weeye deegaankoodii geenaynay. Maanu isaaqnimo u dilno, maanu nidhaahno waa idoore dila. Annaga ninkii aan xabad nagu ridayn waxa weeye naftiisa iyo dhiiggiisa waa naga xaaraan. Hadda ma garatay? Marka waxa weeye wiilkaasi waxa weeye xeerka ragga ayuu marayaa. Haddii waxa weeye caawada go'aanka ay qaataan ay xaggayaga aadaan, waxa weeyaan lama dili doono. Haddii kalena waxa weeyaan caawa ha sugo si, ma garanaysaa, aan warbixinta aan uga sii horreysiino anigiyo mujaahidku. Ciidamadeeda waxa weeye jiid walba ay joogaan iyo saraakiisha haysata.
Inankii wuxuu yidhi waan baxayaaye, dee degna tigna toogna kuma jira, bal dadkii lambarkiisa hayay la xidhiidha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, marka waxa weeyaan muniya waxa weeyaan muniya waxa weeye xeerka raggu waa sidaa.
Bal hadeer bal hadeer hala xidhiidho.
Ninku markuu xabad kugu ridayo baad, ma garanaysaa, dishaa, laakiin inaan xabad kugu ridayn waxa weeyaan dee, ma garanaysaa, taasoo kale aniga dee deegaanka Subeer Awal haddaan dhex joogi lahaa, haddaan qoriga kor u taago, dee way imaan lahayn, way kixin lahayn, way wareysan lahayn, meel bay fadhiisin lahaayeen, ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan wiilkaasi mujaahidka lambarkiisa wuu hayaa. Idinka laftiina hadduu lambaradiisa idiin soo diray, muniyaa dega la hadla, ma garanaysaa. Fatxiye Cali waxa weeyaan fiiriya luuqyadiina. Mujaahidkuna waa inoo soo noqon doonaa kolley, arrintaa inuu ku jiraa laga yaabaa, hawl weyn buu hayaa maadaama waqti dheer uu inaga maqan yahay. Qolka waynu sii daadihin doonaa, inoo sheergareeya, shaashadana inoo garaaca si waxa weeye, ma garanaysaa, cadowgaas ribood bay, ma garanaysaa, maciin badayaane riboodkaasi uusan waxba inoo yeelin. Soo dhawaada. Faarax, yaa tahay adigu?
Ciidankii.
Fatxiye Cali, inaad hadashaan rabtay baan u malaynaa, oo kaa dhex galay, ku soco ama Saafi ku socda.
Walaani waxaa iga yaabisa indha adaygan markaan nidhi walaal anuu dagaalkii kulagumala sii jirayo ee waan iska tegaya anu gurigeyga qasab igula joogtan baa iga yaabisay baani taasaaba iga yaabisay.
Dee mayana ciidanku way joogi lahaayeen oo inamadu de ciidanku may ka tirsanaan lahaayeen, laakiin markuu systemkii meeshii ka baxay ee iyagii la barla tilmaamsaday ee la damcay ee kuwii ag joogay xabadda madaxa kaga hayaan, dee way mooraal jabeen. Qof mooraal jabsana meesha ma sii joogi karo, waa saas weeyaan.
Saraakiisheena waxaa lagu leeyahay berigii Gooja Caddo waa la qarin jiray, waa laga dhigi jiray xidigaha si aan loo beegsanin. Ka waran sheekadaa bal? Nimankeena xidiglayaasha waa la qarin jiraa lagu leeyahay, waayo dii kale Isaaqa gudihiisii baa tooganayaba raggeena. Ka waran?
Shaashada qaraaca ku dha dadka shaashada qaraaca.
Marka anagu ma waxaan iska ilaalinaa dad kale mise waxaan iska ilaalinaa boosooyinkan Isaaqa nala sheeganaya wada midgaha?
Mayana waxaa fiican nin walba deegaankiisa inuu ku noqdo.
Isaaqna ma isaaqna ma jira waxaa kuuri subar subaarnimadu ha waarto. Isaaq jiraa ma jirto. Isaaqan iyo waxan innaga aynaguma soo dhisina. Isaaqu waa ka ku doonaya maanta inuu adiga ku baabiiyo oo noloshaada waxa kuuri noloshaada godmadow ku rido waayaan. Marka maxaa adiga Isaaqba horta ku sudhayaba? Waxaan leeyahay inamadaana warniyo nimankaa noo soo gudbiya, noo soo wareejiya. Waxa kuuri dumaasha waanu idinka mahad celin doonaa in raggaana noola hadlo. Waxa kuuri ciidanka heegaas inuu nabadqab noogu yimaado ayaanu idinka doonaynaa, waxa kuuri oo nasoo taakulaysaan.
Ah, markaad noo soo badbaadisaana deegaamadeeda Dhulbahante, deegaamadeeda Dhulbahanta aad buu ugu soo dhawaanayaa, welibana baa ka mayaamaashtirayaa.
Waayo wax annaga maanta waxa kuuri annaga maanta wallaahi bilaahi tallah.
Soo dhawaada haddaa intaa noo samaysaan, xidhiir fiican baaba yeelananaaba.
Maya xaggaa ka
Annagu haddaad moodaysa
Yusra waxbana maad ka faa'iidin jirin Dhulbahantow.
garaaca annaguna annaguna waa iska riixaynaa. Maxaa?
Maya, Dhulbahanta waxba kama faa'iidin Yusra, khiyaaniya balaay annaga, laakiin dad waxaa nahay abaalka yaqaana. Markaanu Subeera walnahay wax badanna waad naga faa'iidi doontiin haddaynu xidhiirkaa hagaajisano. Ma fahanteen?
Waxa weeyaan dumaashi, ma garanaysaa, annagu inaanu waxa weeye ficilkaa
War lugahaanu idiin qabanaynaabaa kuuri, lugahaanu idiin qabanaynaa ee idiin soo wada adigu.
Dumaashay Dumaashay dhegeyso, annagu inaanu ficilkaa leenahay waxa weeyaan xitaa haddii Subera waluusan dee la xidhiidhin Ciise Muuse ahaan, waxa weeye wiilkii Ciise Muuse, Maxamed Muuse, waxa weeye Maxamed Ciise miyuu ahaa, inaad la xidhiidheen ama aad war ka haysaan waan jeclaan lahaa. Wiilkaas waxa weeye wuu nabad qabay markii ugu dambeysay dee dadkiisu inay la soo xidhiidhaan, lagu wareejiyo, wax laysla afkarto, ma garanaysaa, laga soo daba hadlo baa loo baahnaa, ma garatay? Marka waxaan u malaa inay suldaan ka soo daba hadlay muusan jirin. Kolley waxa weeyaan waan la xidhiidhay anigu dee dad Subeera wala, waxaan idhi war wiilka dee odayaashiisu ha soo hadlaan, ma garanaysaa, iyo raggiisa oo meeshii loo soo marin lahaa dee ha sheegaan wiilkaas. Marka waxa weeyaan anigu waxa weeye dad, ma garanaysaa, ficilka gobonimada leh annagu waanu nahay, waana nalagu yaqaanaa. Qof waxa weeye, ma garanaysaa, annaga magan noo ahna dhiiggiisa waa naga xaaraan. Si sharaf leh ayuu noo soo dhex marayaa, anuna u soo gudbinaynaa. Ku socda. Cabdisalaan, soo dhowow.
Warniyo aad baan mahadsan tahay, dhammaan aad baan ii salaamay. Runtii shaqo fiican baa haysaa gabdhaha.
Cabdisalaan, waxaan u malaynayaa ciidamada jiidaa tahay.
Inaan ma joogo hadda, qurbahan ku joogaa inaan macaane.
Okay.
Laakiin dee kuwa ka tirsan shaqo fiican baad haysaan dhammaantiin, maadaama ay soo dhawaateen.
Ku soco.
Muhiimadda lagu sheegay ugu wanaagsan waa isfahanka. Dad badan oo laisu bahalagelin jiray, wax laiskaga sheekeyn jiray. Maanta haddii aan soo ay isfahmeen, wax badan ka wada hadlayaan, dadhahooda ka wada hadlayaan, oo gobonimo. Taa kale